Maarinay aan garaadka samaysanay maaha. Garaadkaygu garaadkiinu ka daba qaylinaya, mashaambad buu hayaa. Soo idinkamaanaan tashano annagoo Aadan Axmed halkan waanaan bixino, garaad maanaan samaysan. Haddii idinku aad u taqaanaan dad union oo laisu keenay oo dudublaa inaad tihiin, dee aada in adeer orda dudublihiinni aada, awrkiinu ha idin qaado. Midda kale, markaad leedahay waanu kala maaranay, anigu nin reer Hagara baan, wiil reer Faarax Hagara baan ahay. Waxaan Caligari uga baahanay maxay tahay? Ka tira badni oo ka tayo badni oo ka hub badni oo ka ciidan badni oo ka saanad badni oo ka laandheeraysni oo ka dhul badni oo Ilaahay baa si walba iga badiyey. Maxaan kaaga baahanahay adiga? Waxaan kaaga baahanahay adoo Caligari ah maxay tahay? Waxaan kaaga baahanahay ma jirto, kumana haysto. Adigaana dudayo, maalina fadhiya daba cararaya, maalina marqaan soo fadhiisanaya, maalina bohodla ka cararaya. Adigaana isu yaqaana dad union oo Axmed Garaad isu keen inuu yahay. Horana halkaasaan u baxa, wiil reer Hagara baanahay, fucking gangis reer Hagara oo Aadan Axmeda oo garaadkiisa doortay isaga oo aan xataa fadhiyaan anaga waxba uga baahnayn. 9 14 garaad baa intaysu soo raaceen oo bohod la yimid, wiilka reer Hagar halkaas u baxa. Markaasuu hal amar maxaabiista la yidhaho hala sii daayo, hal amar buu ku sii daayo maxaabiistu, maxaabiistaasay la qiimo tahay buu yidhi, lama sii daynayo. Waa wiilka reer Hagar halkaasuu baxa. Dowladdii waqooyi beriyo guuraysaa Buhood la timid, wiilka reer Hagar halkaasuu baxa. Anigu nina waxba ugama baahni. Wiilkaa Buhoodla iskale, laandheeraha ah, reer Hagar Aadan Axmed ee gaangiska abaana. Laakiinse in adeer adaa marna Maxamuud Garaad daba cararaya, marna Hiraab daba cararaya, marna Dudubla daba cararaya, isuna yaqaana Axmed Garaad dad union oo lasu keenay inuu yahay. Adigu isku hilanqaad xaajada kaa hadoodilan. Ma isku magbanana markaad leedahay, ma isku magbanana, ma tanaa isugu keen jirta, ma xildhibaanaa isugu keen jira, ma cid baa mashaambad baa naga dhexaysa? Garaadkaaga soo kaa maaha. Xildhibaankii ugu dambeeyey ee heer federaal garaadkaygaa kusii dhufta shaambadda. Garaad kuwan hadda aniga waqooyi beriijo garaadkaygaa shaambadda ku dhufta. Waxbaa isugu keen jira, Cabdirasaaqow? Niyaho waxaa weeye, ama laba caaqil ha diidanaado ama saddex caaqil ha diidana, kan annagaale waa garaadkaygii. Adiga garaadkaaga iyo yunuyoonkaaga iyo Axmed garaadkaaga iyo dadkaaga iskula keenkeenka inaad arab kaxayso. Hadalkuna waaba intaa, aflagaadadana jooji.
Waxa weeye, waa kuu sheegay, adiga unbaaba hadda isku kay dhejinaya. Anigu ma garanaysaa, adiga Ale Axmed Garaad waa yuno, marna dudublaa tahay bahalka. Anigu waxaan ahay kuma sheegin, adigu waxaa tahay adiga kuu taalla. Meesha aad adigu aadaysid, ninka jooga Xamar jooga ee Habar Gidir ee dadka raadiya, eheladooda u raadiya, orodoo u tago, waxaad ku tiraa: "War xaggaanu gallaa? Dadkii nala goobdhee, dadkii aanu ka soo jeednay iyo faraxoodii." Haddaadan garanay, anigu waan garanayaa, laakiin iskuma nihin, isku isir ma nihin. War hay, annaga ayaab aragnay, maxaa isugu kay dhejinaysaa? Waxaa soo haray hubka aad sheegaysid. War hubka aad sheegaysid, altaleriga qoriga 124-ka meesha la yidhaaho, muxuu ahaaye, yaalla meesha la yidhaaho Somaliland ee yaalla meesha la yidhaaho Qorulugud yaalla, Buuhoodle wuu soo gaadhaya. Maxaa intaasoo jeer inta la damcay Qorulugud la burburiyo xaa lagaaga waayay? Ad marba u daba maraysaa, mar walba u garac furaysaa, mar walba adu waxay mar walba Ugu dirtaa meydkaaga, maxaad halkan uga maxaad halkan uga
Inay dhex yaallaan ka hadlan. Eeg, ha aadan Qorlugda, ha aadan. Waxay dhex yaallaan ka hadleen, meeshu aadaya fiiri. Maxaa Qorlugda ka dooni?
Baalaa ka hadlay xaggan, bahalkii baa ka hadlay halkan, ciidamada dhabar jabi baa la odhanaya, waa ka soo baxay xaggan, qaad baad ka iibinaysaa xaggan, waad ka tusaysaa hubka. Ma jidka siraad baad ku furaysaa horta? Jidka aad sheeg, hubka aad sheegtaan, ma jidka siraad baa waxaan lagu maraya? Maxaa lagu qabanaya? Waxa uu qabanaya waxa kan waa maxay horta? Niyo waxaad maqlaysaa jidka siraad baa waxa lagu maraa, camalka lagu maraa. Muxuu ka qabanaya? Waaba kan hadda qoriga wuu soo gaadhaya, 100 iyo bahalkiya qorigu laga soo tuura Buuhoodle santarka wuu soo gaadhaya, 20 kilomitr wuu soo gaadhaya. Waxaan aad war faanka faan baa haysa faan. Hadda nimankaa ugaadhiyahan baad u faanaysaa. Dhegeyso waryaa, maalintii Xagla Toosiya uu gelayay rag uu meydkooda u wadhnaa, Buuhoodle way soo geli waayey. Ciidanka Axmed Karaash baa ka celiyey ee gurmadka ah. Wallaahi way qabsan lahaayeen wallaahi. Markaasuu iyagoo saa u wadhan ba Xagla Toosiya baxay. Markaas wuxuu u galay Isaaq buu u galay oo Caal Khaliifna halkaa. Laba munaafiq bay ahaayeen, laba munaafiq. Faarax Garaad waxaa la yidhahdaa, nacalatullaahi caleyh, ya Faarax Garaad iyo Axmed Garaad waxa la sheego, ya munaafiqiin. Ciidamadiisaas hadday ka fujin lahayn, wallaahi billahi tallahi, inta meesha joogtana waa la dhammayn lahaa, magaaladana waa soo geli lahaayeen. Hubkan aad sheegaysid, bahal baa aan meelaha ka arkay wax lagu wiilka reegar BMK. Hadduusan wixii ahayn, dhegeyso. Anu hadda haddii leegin lahaa waa kuu furfur, siyaabo badan baba ka dhigi lahaa. Koonfur kusoo bartay, intaan furfuraba dhundhuun walba waxaan saari lahaa bahalkii, sida waxay diyaaradda saa u dhacaysaa oo baterigeeda iyo ku xidhan bahalkii. Marka niyo waxaan adigu aad sheegaysid, aad ku faanaysid, ma garanayo mogta meesha wax ka tareen. Caawa alla meel ay wax ka tareen waxaas.
Waa tii ugu dambeysay oo dhowr boqol oo kun aad lahayd 7 bilood la wareejinayay, lalahaa lacag keena, Dhulbaanta lacag keena, dam laga siiyey. Hadhow markii Laascaanooda keena, wax dhacay ma leh, wax caawa alla dhacay ma leh. Marka anigahow garaadeed haddaad samaysanaysana, anigu garaadkaaga mari ku doonayo, waxna kugu darsan maayo, waxna kula cuni maayo, waxna kula wadaagi maayo. Shan caaqil baa ogol ninkan wata, sagaal caaqilla way diidan yihiin. Ina soofa mana diidi karo. Adiguna waad og tahay, aabbahaana waa ogyahay, awowgaana waa ogyahay, idinku idinka idin taala, wax idin yaalla wey. Labada caaqil ee ugu waaweyn ka Aadan Hagar iyo bahalkii baan ogolayn labaduba, iyo Kafaar Hagar iska badaa mid kale oo laa wiil darawala. Maxaa aabihii maxaa laygu aniga ma garanaysaa bagaraad ii noqonaya ina koore iyo nacami. Marka ha ku xoqonin dadka, aday ku taallaa haddaad samaysanaysid garaad. Waxaad tidhi Axmed Garaadna waa sidaan kuu sheegay, sida Ugaas Boqoba waxa weeye dad fara badan oo Harti sheegta ayuu Kismaayo wuxuu ugu yahay ugaas oo Carab Saarax ku jirto, Hartiga oo ma garanaysaa dadkaa yaryar oo dhan laysku gegeeyey iyo wixii lamid a. Waa iska caadi, waa loo noqon karaa, wax mushkilada ma leh.
Soo dhig markaa waaye, hadalka soo dhig markaa waaye.
Marka ma yeelaniyo anigu isku isiramayn, mana aaminsan Axmed Garaad waxa leeyahay ma aaminsani, Faarax Garaad waxa leeyahay ma
Waayahay. Waayahay.
Bas Cabdisaaqoo soo kufi, soo kufi.
aaminsani. Wax jirana ma aha. Isku degaana mayna ahayn, isku taariikhna mayna ahayn.
Ninkaas soo
Dhulkiinin waa laydinka soo caydhsada. Wakaa hadda waxaan arkayay nin halkan ka hadlayo le meeg baa waxa loo qaadanayay, muxuu ahaayey, qolyo baa hadlayo Buuhoodle
Yaa soo dhig markaa waaye, caawa caawa lagu dhegeysan maayo.
waa ka baxaya ka soo cararay. Xaq bay u leeyihin, waayo maxay tahay waxaan Faarax Garaad la yidhaahaa iyagaa ku soo baneeyey dhulkii la odhan jiray Ilamaa iyo Gowsa Weyne iyo Badweyn iyo Caynaba, dhulkii difaaca dhulkaa lagaga jiray ee Isaaq laga wacay bay intay ku soo baneeyeen, dhulkay usoo carareen, bay kusoo qaxeen, bay Buuhoodle iyo Hawd soo degeen, ilaa Wurwur iyo baalkii bay soo degeen, ilaa kontomaadkii ugu dambeysay ay soo degeen oo ka soo carareen. Dhulkaasoo dhan bay usoo baneeyeen, culayskiiba iyaga soo fuulay. Sababtaasayna maanta ay ku maqan tahay dhul fara badan oo ciriirga ma garanaysaa Ceergaaba ay ka mid tahay iyo meelo badanna ciriir loogu hayo. Wayna dadaaleen, wallaahi dadkaas way dadaaleen, ilaa Xudun, ilaa bahalkii Gawsa Weyne iyo Badweyn iyo Xudun iyo isku beegan yihiin halkaas, ilaa halkaasi degaan, ilaa Caynaba. Taariikhda annaga ahayna adeer naga soo baro, dhulkaagii baad ka soo qaxday. Taariikhdaydina way huwan tahay, dhulkaygii baadna degan tahay.
Waayahay. Hadallada
Aniga hay faani ama Faarax Gare ama Bahalka Gare, anigu kumana aqaan, waana soo dhigay, kuna noqon maayo.
hadallada adiga mid mid Waayahay, ana horta hadallada adiga mid mid isu dul taagaya, mid mid waxaan u kala qaadayaa, bool bool baan kugu kala furayaa. Marka ugu horeysa, aniga garaadkayga oo garaadkan Garaad Cabdilaahi Axmed Sulub ah, horta adiga wuxuu kaa maalinkaanu doorananay miyaanu kaala tashanay? Caligeriyo garaad baanu dooranaynaa, kaalaya miyaanu idin nidhi walaal? Idinkala maalinkaanu dooranaynay qof Caligeriya xataa shirkii ma imaan, xataa kuma caana shubin, xataa hal caaqil ma imaan, xataa lagama macsuumin. Talaanu ku dooranna, heer baanu ku ahayn, meel baanu ku deganayn. Annagaa tashanay oo dooranay oo garaadkaas si wada jir oo alelay mul iyo mug iyo meesaaniyadle annagaa u dooranay. Saasuu garaadkaygii ku yahay. Marka ugu horeysa, cidi kaala doodi maysa kana garaad ma yahay iyo ma aha, waayo Caligeri baad ka tahay. Ma Aadan Axmed baa isu taqaana adigu? Caligeri baa tahay, ninkana waa nin Aadan maaha. Garaadkan garaadkii Axmed Garaad, ninkaa ay doodeeda iska fahmi laada. Garaadkana waa garaad Aadan Axmed wey. Iyadoo garaad Aadan Axmed yahay, dee cidi kaala doodi maysa adoo Caligeriya waa garaad. Cid wax kaa weydiinaysa iyo cid horey wax kaaga weydiin jirtay iyo cid wax kaa weydiin toona ma jirto. Waa yahay, garaadkaaga iyo garaadkayga, war Buuhoodle laba ninoo u wada dhalanay baan nahay. Sida la yidhi inaad dee horta waxaa la anigu ma aqaana Caligeriga, marna Dudublaha la geliyo, Hawiyaha la geliyo, marna Dhulbahante la soo geliyo. Anigu dhaladkooda dee ma aqaano, wallahi kuma dhaaran karaa hadda. Balse haya laba degaan baynu nahay Buuhoodle dega. Garaadkaaga iyo garaadkayga keebaa miisaaniyad ku leh? Keebaa Dhulbahanta wax weydiiyaan? Keebaa magaalada riingareeya? Keebaa magaalada lagu martiyaa? Garaadkaagii.
Dahablow, dharkii shaqadaasi tahay waa magaale.
Wey wey wey.
Ha marka waxa weeyaan imaadareyaalow, horta waxaan u malaynayaa meeshaba waxaa qarribay ee qulbay ee waalay in meesha aan danka lahayn.
Maxaad ka wadaa? Dharkii shaqada sidaa macnaha waa isqarinayaa, waa ka wadaa kashifid miya?
Maya, maya, maaha, inaa waa farsamo kale.
Diila Deegaanka waan aqaanaa, waan isfahmaynaaye. Meesha waxaa ku dhex geliya macnaha waa kashifid baa ka wadaa miya?
Wareere, meesha waxa weeyaan adeer, waan candhabeydla soo wada raacno, maqaan baanu ka nimi iyo gaashaame ana kala reebreebina.
Siidaa siidaa.
waa badanahay.
Dharkaaga shaqada iska xidha. Siidaa.
Waa badan. Ha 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 ha.
Marka waxaan doonayaa dooda horta dee wixii la galaaba waa inuu sal iyo dhammaad yeesho. Caawa halkaa waxaa ka caddaatay aniga laba masalo ayaa caddaatay. Kow, masalada koowaad waxa weeyaan magaalada mulkiyaddeeda dadka magaalada u dhashay inaanay kuma muransanayn. Waxa weeyaan jamac baa dee arrintaa iyada ah waxaan doodiba ka geli karin baa ayaa waxa weeyaan lagaga dhigay. Ninkii lahaana halkaasuu yimi oo dee cid kula muranta annagu maanaan arag. Qodobkaas wuu i caddaado magaaladaas markii horeba sidaan ku ogaa dadka ku noolina inay qirayaan oo waxa weeyaan laba nin aanay ku muransanayn. Taasi horta caawa doodan bay iyaga caddaatay. Waxaa kaloo i caddaatay xasaradda waxa weeyaan Ceerigaabo ka dhacday ama waxa weeyaan gobol Sanaagba inay xasarad jawaan lagu soo riday oo dabeetana candhamiidla dabada lagaga tuuray oo cagta saaree caalamiintii caadilkow sahal la yidhi oo xagga iyo Ceergaabo loo diray ahayd ee meel baasiya ka timi waxa weeyaan ciid as maba xeer u dhalanba ma ahayn, waa xasarad lasoo mastaafuriyey weeye. Waxaan u malaynayaa dee haddii ma garanaysaa faa'iido laga helayna ha lagu sii socdaan leeyahay, haddii waxa weeyaan caanadaasi dabadeed la qabay ee gardarrada iyo faduushu khasaarahay leedahay la arkayna ha laga waayo arkaan leeyahay. Nin baa laga hayay aan danqaabo badnaado dubaaqna yaanay gaadhin, saas waa doqoniin eh. Ma dushii amikaarka iyo deyr biraad ku jirtaa? Ma annagaase dawaarliyo kan ma annagaase darmaanliyo kan dawaarka rogaayay nin dilaaya lahayn? Waxaan umalayaa hadallo badan oo aan jawaab mudnayn ayaa halkan ka baxayo, hanjabaad iyo waxa weeyaanay tookh isugu jira. Annagu run baanu degannahay walaalayaal, run baanu degannahay oo waxaanu leenahay war gurigan nin baa leh, ninkaasi meeshiisana isagaa leh, nin kalena gurigiisa dooni maayo. Ninkii waxa weeyaanay nin gurigiisa ku haystow dee bal shirka kaca shirka ka kaca lagu arkay baanu leenahay. Taasi waa run, horta waanu degannahay. Waxa kale aanu degannahay war annagu balaayo haddii dee waxa weeyaan ay ka fursan weydo balaayada lafteeda waa idinla eegaynaa, laakiin milgaheedii u soo maro dagaalku gobonimuu leeyahay. Go'aan cadee la tuurayo iyo waxa weeyaan alalaaskan iyo ba'ayadayda iyo ka kacayda in adeero la daayo oo sidii nin rag inta la qalabaysto oo loo geel qasho oo loo waxa weeyaan ay tol doonto meesha warcad ha laga keeno. Waanay ahayn dee in adeer barkin weyn baa noo taallo, waanu tiirsannaho, si weyn baanu qayilaynaa, yaana laga jeedin maqaan. Miyaan idinka gardarray walaalayaal? Idinkama gardarrin. Waxaan kusoo ururiyey cay iyo aflagaado iyo waxa weeyaanay hadal naxli ahoo lagu ciil baxaa. Taasi waa astaanta laangaabka wey. Ninka qabiiliga ah kibir ha ahaato hadduu doono, wuxuu garan waayo waa inuu gacan wax kaga qabtaa, laakiin afka hadduu waxa weeyaan tamartiisu isugu tagto dee annagu arrintaa fahmi mayno. Saan u aragnana warku waa laba. War annagu meesha haddaa warbixin naga rabteen idinka warbixina walaalayaalow, dadkii ka yimina idinka warbixiye, xaalkeedu waa sidaa. Niman qaata haddaad tihiin dee alxamdulilah, haddii aa qaadan weydaan ama balaayo kaleba idinka sanqarayso jidka loo maro waa taqaanaan, haddii kale waanu idin tilmaami ka warkeenaanu idin leenahay waa taas.
Horta horta Waan ku salaamaya.
Waa salaad tegaya. Waa soo dhowow Turuboy.
Abwan aad baan ku horta aad baan ku salaamaya.
Shaqadaynu
Horta dee dooda baynu ka hadlayno, deegaan baynu ka hadlayno, juqraafi baa hadlayno.
Soo dhowow.
Horta juqraafi aqoon waxaad ka noqotay nimankii aad keensateen ee markii hore adaa dagaal geliyo. Horta nimanka adaa dagaal geliyo ogow, dooda ladaa bilaabay ogow. Gaashaamana waad ka timi, waxba yaa aniga gaar lagu diri, gaashaamaad ka timi, aniga waad garanaynaa. Haddaan anagu xawilayna, adna waxbaad xawilaysa googis oo gaashaamaad ka timi dooda ladaa furay. Nimanka iikaan iikaan horta
Wallaahi bilaahi tallaahi Turuboy, xalxalis baan ka daawanayay inaanan iman.
Horta midiga xas iyo carbadhiya iyo geel baa ka shubay iyo tuur subag iyo dhulkaad ka sheekaynaysid. Ilaahay baa ku dheertay, geel baa ka shubay, xarxaris iyo carbadhiye iyo tuur subag iyo ilaa iyo moqo kowdhe. Meesha la yidhaahdo dooda horta adaa nimanka geliyay, nimankaad keentayna markay dooda juqraafi tagtay xerada adhiga waa halkee bay noqota? Ma taqaana xerada adhiga? Xerada adhiga ma juqraafiga qoraya gobolku intuu yahay ma taqaanid?
Xitaa waa wax lasoo aqriyi karo, halka iska yaalla ma soo aqriyi kartid. Hadaad aqoon hore u lahayn, waa wax hadda aqriyi karto oo adduunku hadda iska global world oo gacantaas ku jira oo telefoonkaaga dad gasho, satellite-kaaba saa kugu qabanayaba jararac. Waad soo asum garanaysaa. Wuxuu ku siinayaa inta uu yahay degmo waliba intay tahay, gobolka districtkiisu intuu yahay, degmadan haddana degmo waliba intay tahay, inta magaalo ay xukunto, magaalooyinku siday u kala waaweyn yihiin oo ta u weyna ee degmadaas inta magaalooyinka waaweyn inta heer tuulo ay u kala baxdo. Degmadaas waa intaas ku fadhidaa, waxay leedahay 30 tuulo ama 40 tuulo. 40-ka tuulo 10 ka mid ah ama afar ka mid ah waxay yihiin heer tuulo. Heer tuulahaasi wuxuu xukumaa intaa. Waa wax halka laga aqriyi karo. Qolyahaad wadatay waxay yidhahdeen xerada ariga waa imsaya, guryaha iyagu waxaa weeye waa guri xagga ka xiga iyo guri xagga ka xiga, suuq hoose annagaa joogna. Haddana wuxuu ku leeyahay suuq hoose maba jiraba. Mid ka horreeyey wuxuuna yidhi meesha darantale ma taqaanaa, annagu geela Ceergaba raacnaa annagu.
War horta Turboy dee ma soo dhigin.
Waraada shaashada ii garaaca oo qolka challenge Challengegan ii buuxiya.
Aan kuu soo dhigay. Waraan kuu soo dhigay. Ah, Inaad waan kuu soo dhigayaa, eeg si doodaydu ay nuxur u yeelato.
Challengegan buuxiya walaalayaal, qolkayga iyo naftaydaan u hadle.
Ma jaajeera buuxiyo qolka live goolka qarxiya.
War inaad ka hagaajiye, ka hagaajiye meesha. War ka hagaajiye inanta meesha, ka hagaajiye, dad jilicsan baa daawanaya qolka.
Qarxiya live goolka.
Wareer Turboy, horta niyahow
Dad aan qadaynin baan isku soo ururiyo iyo Axmed Xaamud iyo Cali Xaamud iyo Kursangeli iyo ummad malaa'igtii ka ruwaxday.
dee maya Kuwaas magaalada ilaalinayaan. Adiga Turba waa weeyaan cayra, adiga Turba aad noo gamaysaa. Waxa weeyaan ilmada rayaal, anigu waxaan odhan lahaa war ninkii Maxamed Darwiish aan saaxiibka ahayn iyo ninkaa Turbe aan saaxiibka nahay, niman inteenaasi niman reer hawda baynu maxaa filintay noo soo kaxeeya. Marka waxay noqonaysaa aniga iyo bahalkii Maxamed Darwiishna inaanu iska helno balle Xasan iyo aanu iska eegaano qoortaa waxa weeyaan biciidaa la gasha filinje iyo Turubana ballecad ay ku ballamaan. Hadda eeg nimankaa waxa weeyaanay reer Ceerigaabana waayahooda aan uga tagno oo ninkii beladeenu iyo dee inamadii halkeynii magaranaysa xabashidu joogtay liyugaas aynu isla gallay inagu. Laakiin fidmo waxa weeyaanay inta laga soo raro meel meel kale loo raro qalad baan u arka walaalayaal. Diintana kuma taallo, sharcigana kuma taallo, faa'iidana keeni mayso. Wallahi waa idiin sheegaya, waanu idiin magaranaysaa lugooyadan idiin diidaya faa'iida keeni mayso.
Oo marka reerkan waa is ogol yahay, ha kala rarinaad leedahay miya?
Oo inaad eray caawaba Barkad iyo Caligeri iyo waxa weeyaanay Khaalid Habarwaaba ayaa qaylinayeen. Mee nimankii magaalada lahaa? Miyaad aragtay wax hadlaya?
Maya wallaahi qof hadlaya weli ma.
Faduul wey Dee faduul wey, waa faduul, faduul.
Caqliyay. M4 kelmada ku daraya caqliyay. Media mad ku aragtay nin Muuse Ismaaciile iyo nin maxaa ku dhahdaayey Naalay Axmed Oba Cabdallah ama nin Nuux Cumar aho intay qolsaa isugu hor yimaadaan doodayo oo maxaa ku dhahdaayey wada hadlaya? No.
Saddex habeen baa qolkaasi dahabo dahablo, saddex qol baa, saddex habeen baa qolkaasi ii furan yahay. Saddexdaa habeen Muuse Ismaaciil iyo idinku waan idin arkaa, laakiin ilaa hadda anigu beriga haye iyo Bacabdallaan ilaa hadda raadinaya halkaas soo fadhiisto oo wax alla waxaad sheegaysaan daadifeeya oo yidhahda wixiin waxba kama jiraan, kitaabadiina laala.
Maya, anaa hadda rusha garanaya nimankii Yuusuf Cali baa rusha garanaya.
Halkan waxaa ka qaylinaya Abwaan Turuba oo Widhwidh ka yimid, Maxamed oo Marqaan ka yimid, ilow aadan beer ku dhiman. Tan kale labadiinaba waxaa la idiin sheegay waxaan garan maysaan isaga baxa baa Dhulbahantihii Naaleeye Axmed idinku yidhi. Weli waad soo fadhidaan Abwaan Turubo, Abwaan Turubow, weli waad soo fadhidaa inaadeer, maxaa qaldan?
Inaadeerayka ninka yidhi dee dhibaato yidhi een waxa garan maysa, isaguna aan garanayo dood wuxuu isagu gabay anigu aan hayo ee kaasi miisaana ma leh. Wuxuu isagu gabay anigu aan hayo mana wada hadee Naalay Axmed iyo deegaanka dee shakhsi baa yidhi isna wuxuu yidhi wuxuu isagu gabay anigu hayo dee uguna habran maayo, uguna hambayn maayo, ugana tegi maayo. Lafdhuwaa mid waa ka mid odhanaya horta abo waxaadna tidhi belad wadaa belada wax naga faa'iidaa.
Awaantii waa degay, awaan awaantii waa degay.
Waa degay waraadhe dayaxowdow, dayaxowdow, inaadeer balaayo aad nala xidhxidhan kuma haysteen, na xidhxidho, na xidhxidho walaal.
Waxaan odhan lahaa Waxaan odhan lahaa maye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Tii hore Erega idhaahde, waxaan odhan lahaa waa taadkii hore gobolkii dhuwa badan ka tirseen, balka Xidhgaana wax ka tirseen sugaynaa baan odhan lahaa.
Daliyar dhiiga.
Intaan baan odhan lahaa ku socda.
Inaadan caqliga aad baan idiin salaamaya, khayr baynu isku ognahay, raggaa kalena kafta wanaagsan baan leeyahay.
Haa. Soo noqda habeen dambe, dad baa laydiin keenaya habeen dambe, halkan yaa laydinka waayey.
Dayaxow saaxiib salaamaya. Hayna hay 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 garaade.
Caqliga waa ku salaamaya, aad baan ku salaamaya.
Aye salaamo salaamo walaale.
Horta qodha iyo xerada iyo xidinta waa adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Dhagax baa laysaga dhigay.
Ay odhan jirtay.
Haa, na qabqabso walaal, na qabqabso, roohowd soomaad ahayn.
Horta qofkan Barkad iyo qofkan reer Suubaan.
Inkaar baa.